Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aad nooga barateen wakhtigan oo kale inaanu idinka soo tabino muuqbaahiyaha Somali Cable TV. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waxa aan kusoo qaadan doonaa, kolleyba marka aad muuqayga aragtaan waxaad filataan oo aad jeceshihiin, inkastoon waxyaabo kale kusoo qaado, dhanka suugaanta iyo dhaqanka ayay ummadda Soomaaliyeed aada u xiisaysaa. Haddaba caawa waxaa marti iigu ah oo aan idinku soo dhaweynayaa abwaan weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidahe, geyiga Soomaalidana aad looga wada yaqaano, waa Aadan Tarabi. Oo daawadayaal aanan hadda idiin sharaxayn oo aanan idin odhanaynin Aadan waa kuma. Aadan yaryar iyo waaweynba way yaqaanaan, taariikhdiisana way ka dheregsan yihiin. Ha yeeshee waxaan caawa nasiib u yeeshay inaan Aadan soo hor fadhiisto, idinka iyo isagana aan idiin dhexeeyo. Suugaantu waa dhaxal, dadka ayaa iskale. Abwaanku intuu nool yahay ayaa suugaantiisa la kaydiyaa. Mar hadduu abwaanku dhinto, suugaantiisu ka dabatag male, inagoo dhan baa soconayna. Suugaantu waa dhaxalkii carruurteenna. Inaad ila dhuuxdaan ayaan aada u jecelahay. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanan ku faraxsanahay caawa inaad igala soo qayb gasho barnaamijkan, waanan kusoo dhaweynaya.
Ahlan wasahlan, Deeqa Maxamed Qalun. Diyaar baan noo ahay runtii. Way jirtaa waxyaabo badan oo u baahan in bulshada looga tago. Haddaad se adigu ku dadaashay inaad raadiso bal cidda wuxuun laga heli karo, waa u hagar baxaynaa wixii aanu karaan u heli karno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, abwaan Aadan Tarabi. Daawadayaal, barnaamijkeenana caawa wuxuu idinka imanayaa magaalada Hargeysa oo xaruntii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Waxaanan jeclahay inaan Aadan idinka reebo suugaan aad u fara badan oo waxyaabo badan taabanaysa, hadday dhaqanka tahay, hadday suugaanta tahay iyo hadday xagga nature-ka ama dabiiciga tahay, xayawaanka, dhirta iyo waxyaabo badan. Ee Aadan, intaas waxa aan filayaa inay inoogu filan tahay hordhici barnaamijkeeni baynu gudagelaynaa. Suugaantaadu aad bay u fara badan tahay, maansooyinkaagu aad bay u fara badan yihiin, abwaaniintana way ka dhaxaysaa intaasoo dhami. Waxaad moodaa si gaara adigu sheekooyin aad leedahay ama maansooyinkaaguba ay gelayaan xayawaanka, dhirta, bini aadanka intaba. Maanta waxa aan jeclahay bal inaan intaan xaggii suugaanta maansooyinka aan ka yara leexano, inay soo gasho waxyaabaha aan ka hadlayna mooyaane, inaan ka hadallo bal sida loo nool yahay xayawaanka. Sheekada aan ugu horreysiinaya ee aan jeclahay inay dadku inala dhagaystaanna waa sheekada dadqalatada. Waxaa la yidhahdaa qof dad cuna waxa ugu horreeyey dadka Soomaalida. Bal sheekadaa adigu maxaad ka aaminsan tahay, sidayse ku dhacday?
Badanaa anigaa ku sheekeeya dad dadka cuna Soomaalida ugu horreysay. Taasuna waa taariikhaan helay. Gobolka Sanaag bay ka kaceen dadqallo badan. Waxaa ka mid ahaa Dhaylaliilaaf. Had iyo jeer kuwan khaaqda marka la daawado, carruurta ay daawadaan, madax bilaa indhaahoo si ahoo meelaha ma jir, ma ku aragtaa? Madax gorof baa loolan jiray mid madax gorof, Dhaylaliilaaf, Halowle, Heesaaye, Dhagaaga Fadhi, Garhaye, niman caynkaas, Baaciye, Cadoowe, niman caynka waxaasoo dhan dadqaltooyin baa yahay, dadqallay ahayn waxaasoo dhan. Gaadhijiid awowgii oo Jibriil Gorey la odhan jiray way saleen dadqalka iyo Dhaylaliilaaf. Gaadhijiidna waa kii shalay dhintay. Jibriil Gorey bay saleen Dhaylaliilaaf oo dadqala oo balaaye ah. Markaa Dhaylaliilaaf kaasuu ahaa. Waxaan la yaabaa iminka ay leeyihiin waa sideeriyo dad khaaqdayna tusayaan oo wax innagana ila ka xaday. Dhaylaliilaaf waa la qabtay, god baa lagu riday buurahaas, godad baa jiray sheel ah, waa lagu ridi jiro, dhagax baa afka laga saari jiray, halkaasaa wixii kastaa ku baktiyi jiray. God baa lagu riday, 10 sannadood baa laga nastay. Maalintii dambuu isagoo yaroo bisada leeg oo madhay yuu islaan xiis ku socota ku soo baxo, iska raaca.
10-ka sano markaa ma god buu ku
God buu ku jiro, meel alla meel uu ka soo baxay, meel wax ka cuni jira la garan maayo. Dabeeto halkaasuu ka raacay oo markay xiisin yar u jireen Iyo islaantii ka baydhay. Islaanta waxay isleedahay waa bahal yaroo dee soo guriyo, waxaasay moodaysaa badii. Meel buu marya ka sii qaato, xiis soo tago, wuxuu idhi nin aan iminka magaciisa ahayn waan soo heli doonaa, ayuu yidhi hebel ma joogaa? Markaase leeyahay habeen dambe u imanaya, doonidii hebel buu la socdaa. Wuu sugay. Markii uu yimaa loo sheego, anigoo nin baa ku sugayo, waa baloo masaajid halkan uu sii seexdayo, wuu kaxeeyeyo, waxaa nacaynkaas dabadunbuu la yarbaxo, qoortuu kala jabiyo, waa cunay. Waana raggii hogga ku riday ayuu ka mid yahay ninkaas oo weligii uu ka aarsaday.
Wuu ka aarsaday. Waaye.
Maalintii dambe uu meel u baxa, meel tegayo miyigaasoo, wuxuu si bal wax dhulkaas soo socda iyo aad ka eegatid. Dabeedna isagoo geedkii fuushan baa Jibriil gorayoo sahana ayaa dabeedna arkay waxaa geedka saaran. Jibriilla waa ku soo dhici waaye, wuu u daadegoo Jibriil buu eryaday. Waa marku raggoo dhanna wuxuu kala yaqiinay reer walba iyo nin walba, ninka dheereeya, ninka xoogga weyn, way kala wada yaqaaneen dadaqaladaas.
Xaafadun buu ka mid ahaa markaa.
Dee saw meeshaba umay dhalan, waa deegaankaasay ka dhasheen, yaa xaggaasay ka dhasheen.
Waaye. Waaye. Waaye.
Dabeedna nin wal oo dheereeya iyo nin waloo xoogaba wuxuu u yaqaanaa si cajaayiba u yaqaanaa, way kala wada yaqaaneen. Okay, markuu dee gaari waayey ayuu yidhi war ma Jibriil gureybaa? Markaasuu haa haa.
Waaye.
Markaasuu yidhi dhayla liilaaf uu dhintay ma lalahaa? Ma lalahaaye lalahaa, waa ordaya.
Waaye.
Ya uu yidhi haddana waa noolyahay, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Jibriil baa markaa odhanaya lalahaaya.
Lahaaye lalahaa, dee ilaa wuu eryayaa.
Waaye.
Isna wuxuu isleeyahay bal inuu kuu yara joogsado. Uu yidhi war dhayla liilaaf uu dhintay ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Waaye.
Markaasuu haddana yidhi haddana waa la arkay, ma lalahaa? Uu yidhi lalahaaye lalahaa.
Waaye. Markaa Dhayla Liilaafi imise sannadood buu noolaa? Imise qof buu socunaa layidhi?
Dee ciiddaa wax ka badan, ciiddaa wax ka badan.
Waaye.
Nin Aw Yuusuf la odhan jiray oo weliba Mareexaan ahaa oo Yufle ooli jiray, raggii uu helay buu ka mid ahaa.
Oo iska celiyey.
Habeen iyagoo dab shidanaya, afar dadqal oo meel dab ku shidanaya bay ku soo dhacdhaceen iyagoo laba nina. Dee way qabteenoo xaabaday ku qalan lahayn bay noo soo gura. Dee sidii xaabadii uga soo guray uga soo gurin bay ka carareen. Aw Yuusuf habeenkaa sidii loo eriyeyey waanu mudxay, waanu dhagabeelay. Dabeedna markii dambe gortay ma Aw Yuusuf baa haa ayuu nin waloo dheereeya wuu garanaya.
Waxaa la sheegi jiray dadqalatooyin badan doonan maqal xidhxidh iyo wax noocaasa ayaa dadka lagu cabsiin jiray.
Dhegdheer way dhegdheer way ka horreysay, kuwan waa shalay,
Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa iska beenbeen iyo wax carruurta lagu cabsiiyo.
waa dhab, kuwan waa dhab.
Waaye.
Reerahay ka dhasheen baa la garanaya, raasaskoodii baa nool. Marka Garhaye wuxuu kula baxay ooduu iska rogi jiray adhiga, dabeedna ribuu dhegta jiidi jiray. Rida waa taqayli, neefka riyay waa qayliyaa dee marka dhegta la jiido.
Waa sax.
Arka rida ka rida waraabaha marka loo soo baxo luqunta kala jebin jiray. Dhagaaga fadhi wuxuu kula baxay halkaa qadaadkaa maarata halkaa ayuu dadka kaga iman jiray, halkaasumuu kala jebin jiray.
Haa.
Halowle waxaa nin booda dheer, madax gorof, meel walba nabar baa kaga yelo, kaa indhaha xun ee ka soo baxa TV-ga noocaasuu ahaa.
Haa. Filim un baan laga samaynaya innaga dad qalatadeenu khatar bay ahayd baad leedahay.
Waka Halowle ninka booda dheer buu ahaa, heesaaye siduu u socdaayba ku soo gelaya isagoo iska heesaya. Kuwaasu kuwaasay ahaayeen. Baaciye isagu nugaashaa dhexuu ka kacay. Maxamuud Daalin baa Allaha u naxariistay iiga sheekeeyey isheleen.
Allah yarxam.
Maxamuud Daalin dee 91-kii buu dhintay.
Waa dhab.
Wuxuu aniga iyo Ducaale Cawadooyo oo wada soconna yaanu meel markii hore laba dadqalato looga hayaamay yaanu isnidhi roob badan baa markaas bal meesha usaan taga. Wuxuu saanu u soconaynay yaanu odhanay geedkan higlada la yidhahdo midhaha adduunka ugu macaan baa ka baxa, heeli baa la yidhahdaa, heeli dadkuma yaqaan, yacni xagga ay ka baxdo waa laga yaqaanaa, laakiin galbeedkan iyo lagama yaqaanba heeliga. Ilaahay midho oo abuuray oo ka macaani ma jiro. Halfarood buu yeeshaayo markuu midhku weynaado saasuu gologolo, halfarood baa la yidhahdaa. Waxaad moodaa in ha halfarood baa la yidhahdaa, waana lagu haraadaa sida timirta.
Sax.
Marka wuxuu ihi higlo wada higlo kob yaroo higlaa oo wada casaatay baan isni midho u doonta. In yar markaa soo midhiq waxbaa midhiq, ha waxbaa midhiq yidhi.
Dad qalkii.
Waanu iskaga tagnay oo labadii naagood. Wuxuu ihi halkaa cawrada waxay falkiyeenoo dee may wax dhirta laga falkiyey, caleentaa dhirta baa ugu xidhan. Yaa halka naasaana culayskoodii waxbay ku xidhxidheen buu dhabarkaa ku xidheen.
Markaa dhar ma jirin adduunyada.
Dee iyagu waa dadqalata, ma dhar bay doonayaan
May.
saasa waa urayaanoo waa dadqalata.
Waaye. Waaye.
Dee wuxuu naagiibaa nayriyaday markayna gaari waayeen bay baaciyow baaci, baaciyow baaci.
Waaye.
Midhaa waa nin meesha ugu jira. Wuxuu yidhi nin aanu isnidhi waar ma tijaal cawarkii la sheegi jiraa, waan madaxiisii sugan kari weynay, nin baabana saaray, annana waanu isku dabordinaa. Marka hore inuu na saaran yahay baa Ducaale Cawad yidhi waa ina kala dilo, waa kala bayn. Markaasuu ii waabay, ii waabay, waar Maxamuud adigu ii waabay, hoota dhegelay baanu isdanaa wiil oo markaa sidaa ugu waabiyey uu sidaa yidhaa Ducaale halkaa ka soo rido, halkaasu kaga tallaabiyey.
Waay.
Waa bahal la hoota dhegelay, waxay leedahay laba xaggan ka soo bixi mayso, xaggana garaan bay ku leedahay, dhinacna ka soo bixi mayso, labada dhinac.
Waay.
Bahashii horta Cawad baacyo taasaa lagu dilay. Dabeetana naagihii way u yimaadeen. Bahashan kaadida la yidhahdaa waa maalintaan ogaanay inay dhiig joojin tahay. Ma maqashay kukaashaa nin u aqa? Kelmaddaa ma maqashay?
Ma.
Kukaashaa nin u aqaan waxay ku soo baxday dee halkan baa cawrada agteeda ayaa naag hoota kaga dhacday. Markaa dhiig joojin kaadida ahayd, markaasna waa ha lagu kaajo. Dee waa geel jira xoola cunaa, nin wali markuu dee la soo baxay shir ku kaadi, dee wuu iska hamadoodi, ilaa wuxuu arkay gabadha hawshaheedii waxeedii buu dee arkay.
Sax.
Markaa kukaashaa nin u aqaan, kukaashaa nin u aqaan saasay ku soo baxday. Dabeedna naagihii way ku kaajeen, dadqalkii way ku kaajeen, dabeedna dhiiggii wuu joogsaday, laakiin bahashii baa ka bixi weyday.
Hootadii.
Hootadii dhinacna uga bixi weyday.
Sidii buu ku dhintay markaa.
Way ku kaa sidiiba ku dhinto. Dee markii dambena isagay naga cuneen buu yidhi, naga jeestay. Kow Cadoowe isaguna tog dheer buu ka kacay. Cadoowe wuu tegay oo bari buu qabtay, reer buu tegay, xoolahan idiin raacaya. Dabeetana reer laba qoysa buu u tegey. Midi waa madhaliis, waa naag cadoo madhaliis, midina waa dhashaa.
Sha.
Naagtii madhaliiskayd baa Ilaahay igu diray buu yidhi. Isagana lama oqon, qoryaalaha Burco u dhow isagoo jooga Maxamuud Daalin helay, lamana oqon inuu dadqal yahay. Maxamuud baa dabadna sheegay maalintii nabarkaasi kugu dhacay ma garanaysaa Cadooba? Lama oqon inuu dad soo cunay.
Maxamuudna waa carruurtii deegaanka markaa dadka uu ku cunaya buu ahaa.
Maxamuud Daalin dee wuu yaqaanaa, balaayoo dhan buu yaqaanaa iyo wuxuu cuni jiray oo dhan.
Haa. Was.
Markaasuu wuxuu yidhi maalintii baa Ilaahay igu saliday madhalayskahay, waa ninku waa dad qaleey, ninkuu indha godgodanayey, ninkuu ilka cascasahayey. Ilaahay naagtii wuxuu yidhi kaadayda kalax ku shubtay.
Way.
Ta carruurta dhashan waxay naa iska daa miskiinka, naa iska daa. Ayaantii damaan fiid awrtay inta la yidhi awrta soo caraabi, yaan awra leedahay kob ku dhuuxiyey iyo kob isa saaray, waan fadhiisiiyey. Sibraar iyo digsi iyo midina meel baan sii dhigtay iyo wax walba. Markaan fiidkii awrtii soo iibsay, awrkeedii baa maqan. Waar awrkii mee? Dee waa anigii halkan soo garay, bal kaalay tus halkaas, waa kii halkan joogay saan lahaa, dee kobtan, dee kobtan. Markuu halkii la joogo ku dhuftay haanka. Haa, maxaa nagu kaa diray? Haan ku gooyo habeenkii oo dhan baan shiilayo shubayey buu.
Inaa lillaah.
Subag madow buu yidhi, bahal subag madow. Yaa gawdhe, dee habeenkii siduu u shiilayey u shubayey ayuu Allah akbartii ka jiyey, sibraarkiisii buuxsaday oo wax walba ugu jiraan iyo subag iyo hilib nooc walba leh.
Way.
Naagtaasaa ugu dambeysay waxaan oo
Isagii maxaa lagu sameeyey markaa?
dee maxaa lagu sameeyey? Xaggii waa ka yimiyo, waa la dilayo. Meel nugaashaasa buu intuu geed fuulay buu yiri bal wax dhulkaa soo socda adeegti. Dabeedna gabadh inan sidata oo ninkeedii ka soo duday baa geedkii timi. Markaasay istiri inanka naaska u naxdin u taag badana. Markay furtay ee istiri sidan soo fadhiiso, yuu geedkii kama soo deginay, soo boodo horteedii fadhiistay. Naa ii qaad inanka, ii qaad. Gabadhii waa kale ingegti, maa ii qaad inanka.
Waanay garanaysaa inuu cunayo yahay.
Dee inuu maxaa dadaqli yahay. Ninkii dhalay ee gabadha qabay in adeerkiina waxay garanayaan in Cadoowe ka horreeyay ka gaadhay. Markaasaa la laba faras bay wataan, siday u soo wadeen bay soo gaadheen. Markuu arkay inay hayaan buu inankii ka dhibsoo la carar. Markuu arkay in nimankii dee ninkii saaran yihiin buu inankii intuu lugtaa qabtay, kii dhalay isir madaxa kaga go ku tuuray, dee kiina hawaduu ka qabtay. Siday u horeeyeen bay ku dhufteen. Soo degistii ay soo degeen ayuu haddana cagta la gaadhi waa. Waxaan midhaa hilibka dadka cunaya dhiigana lamaba gaadho, waa balaayo, bahalahaba dee lama gaadho, balaayaa wadataa.
Bahalaa balaayaa wadatee.
Horta dadqalladu saasay u jira, gobolkaasay ka kaceen,
Waa tahay waxa ay ka kaceen gobolka Sanaag.
gobolka Sanaag bay ka kaceen. Midna Nugaasha kuwa qaarna waa kuwa Nugaashaa ka kacay. Dhegdheer iyo waxaanu may soo dhowaan. Dhegdheer ina Dhegdheer waxay dhashay Faahiye Faarax Biciide oo bahaa ka mid ah.
Taariikhda waa la hubaa.
Wallahu hayaa Iidla Faarax baaba iyadii dilay intay isla odaygii qalo. Iidla Faarax Biciidaaba iyadii dilay.
Waaye.
Markaasaa Faahiyana oo ay dhashayna
Dhagdheer markaa waxay ka soo jeeday sida aan taariikhda ku maqlay gobolka Sool.
gobolka Sool bay ka soo jeeda. Haa, Waa la garanayaa.
Waa tahay, sheekadii dadqalatada intaasaynu Ayaynu kaga baxaynaa.
Intaasaynu ku baxaynaa. Xawayaankii kale iyo waxaasaynu.
Daawadayaal, waxaynu kaga baxaynaa intaa sheekadii dadqalatada. Bal markana waxa aan rabaa inaan ku xejiyo xawayaanka Ilaahay abuuray. Waxa uu la mid yahay dadka bini aadanka ah ee Ilaahay abuuray, xuquuqna wuu leeyahay, inkastoo aynaan inagu xuquuqdiisa dhowrin. Bal waxa xuquuqdiisa iyo noocay u kala baxaan ka hadlay Abwaan Aadan Tarabi, oo isaga lagu tilmaamo inuu suugaanta iyo af Soomaaliga iyo xayawaanka iyo dhirta intaba uu ka hadlay. Abwaan Aadan oo ka hadlaya xayawaankana wuxuu yidhi sida tan.
Horta waa wax inala nool iyo wax inagu nool ama inaga nool. Kuwa aan kuwan annaga inaga inala noolaynina haddana de waxay cunaanuun waxa aad adigu haysato, ama dad ha noqoto ama xool ha noqotee, bay ku nool yihiin. Qaarna way nala loon yihiinoo dee xoolaheennuba waa xawayaanka oo bisadaa iyo waxan dee dadku haystaa iyo waa xawayaan. Haddana kolley xuquuqdooda lama marin karo. Dee xuquuqdooda waxaa lagu mariyaa qura xoolaha la dhaqdo oo dee matalan sida loo dhaqdo ama loo beero dee way yaqaaniin dadkiioo matalan waa loo kaltiriyaa waraabkooda marka la cabayo, waa loo kaltiriyaayo, dhashooda wakti baa loo eegaayo. Haddii ibidinka leeyahay yacni waa waxyaabaa jiro, xidigahaasaa lagu dhashooda lagu beeraa xidigis iyo wakti iyo magaraysa seven baa lagu marka xanaanadooda kuwaa dee waa la yaqaanaa, laakiin kolley xuquuqdooda looma dhameeyo. Waxaaba la yidhi demdida ka qari baa la yidhi marka maaragtay aad gowracaysa waxaankaasa waxyaaba badan baa dee jira. Marka waxa aan dadku aqoonin baa jira. Geelu wuxuu leeyahay kadin, ariguna wuxuu leeyahay tiro. Kadinka geela haddaad maqasho waa markuu 100 iyo wixii u dhow. Ninkaa hebel geeliisu waa kadin hadduu matalan dhaafo dee 50 ama 60ba dee gaadho oo meelaha yaa cagacageeyo, kadin baa la yidhahdaa. Adhigana waxaa la yidhahdaa waa tiro, waa 100-ka tirada. Laakiin xawayaanka lama kala yaqaano kadinkiisa. Matalan waraabuhu kadin buu leeyahay markuu dee dhanyay, libaaxu waa leeyahay, deeradu waa leedahay, cawshu waa leedahay, garanuugtu waa leedahay, biciidku waa leeyahay, yacni gorayadu waa leedahay. Okay, maroodigu waa leeyahay. Maroodiga kadinkiisa dadku ufanaaga waxaa u yaqaaneen wax yaro hoose. Nin Axmed Dirir la yidhahdo reer Soola, nin Dhulbahantaa buu ahaa, yaa gabi tiriyeyoo intuu reera soo tiriyey wuxuu yidhi dadka uufanaaga haddaan adhijir weydiisto.
Ufanaaga marka waa dad la liigayo.
Dad la liigayo isagu marka Laakiin abwaanku inuu mucjisay maxaa uufanaagaba baray?
Taal daran.
Waa nin reer miya xoolo dhaqataa.
Waa sax.
Markiisa hore uufanaaga maxaa baray?
Waay.
Bal Axmed Dirir yaa uufanaaga baray? Waa nin reer buu hadlaa ama reer Lascaano. Dabeedna calaa kulli xaal yacni markaasuu leeyahy abtirsiimihii baa hoday aadan carabowe, haddaan laandheero doonan lahaa buu ku leeyahay, haddaan dadkaa yaryar aan soo maray ka guursan lahaa dhibtaasu ima gaadheen. Abtirsiimihii baa laandheerii aan doonto ay hoday. Aadan carabna waa kii ku lahaa maanaa dabbaad ololisay kula afuufaya, ma adeegti yar hadgad baa aadan carabowda war aniga hayla soo gelin waxaa dadkaan jiidha.
Waa tahay.
Marka bal waxaan yaabay Axmed Dirir maxaa ufanaaga baray? Ufanaagu waa kadinka maroodiga markuu 100 dee yaa wixii u dhow yahay yaa ufanaa la yidhahdaa.
Kadinka geela maxaa la yidhahaa isaga?
Kadin.
Kadin baa la yidhahaa.
Kadin baa la yidhahdaa.
Marka xayawaankan kale ee kadin geela un baynu maqalaa.
Haa.
Iyagu ma laha miyaa kadin?
Waa ka Waa wadaa kadinkan maroodigu deeqa wuxuu u dhigmaa kadinkii geela.
sida ufanaagaha mooyaane. Marka ufanaago 100% u dhigmaa.
Absolutely.
Waa tahay.
100% u dhigaa.
Sax.
Gorayada baallakoola la yidhahdaa, kadinka baallakoolo. Waraabaha hulufaa baa la yidhahdaa kadinkiisa. Libaaxa raxan baa la yidhahdaa, isaga iyo yeyda mid walba raxan baa la yidhahdaa kadinkooda. Labadaas waa isku mid. Kow, libaaxu afar magac buu leeyahay, ninku laba magac buu leeyahay. Ninka weyn waxa la yidhahdaa aar, markuu dhallinyarada yahayna dee dagaalka gelaya markaana gaani baa la yidhahdaa.
Gaani.
Gaani. Ta dhidig markay weynaato biranbirqaa la yidhahdaa, markay weli gaani oo kale tahay dhallinyarada tahayna gool baa la yidhahdaa.
Waay.
Waata geela loogu heeso ayada gooshiyo gaaniga hurdaan gooba bayo ha u gelin garoy anna haygeyn. Ma markaa weli aariyo may noqon biranbirqo. Yaa waa dhallinyaro dee markaa kacayo kaalay arag dee gayaankoodii markaa iyagu isu ah. Calaa kulli xaal libaaxuna raxan baa le, yaydana raxan. Garanuugta waxa la geedyeel kadinkeeda.
Kadinkeeda garanuugta waa geedyeel.
Geedyeel. Deeradana waxa la abaasa kadinkeeda. Cawshana waxa la yaa gol abeeb.
Gol abeeb.
Haa. Biciidka waxa la yaa wariilo kadinkiisa. Kow bal waxaasoo hadda
Waxaasoo magaca.
Waa haddana ciidoodii baa magacyo kale leh. Kow gorayadu dadku wuxuu u yaqaanaa goray haldhaa iyo goray yacawl. Waxaa jiri jiray mid saddexaad oo dabar go'ay, haldhajaa loolan jiray, haldhaje.
Lama helo imanka.
Ma uu dabar go'ay. Kow waraabaha kadinkiisa hulufaa baa la yidhahaa, codkiisana waxaa la yidhahaa wushiiri.
Wushiiri baa la yidhaha waraaba codkiisa.
Haa.
Waaye.
Gowdhe.
Waaye.
Bahashan la yidhahdo, ii sheeg bahashan maxay ahayd, bahashi wiisha codkeeda hanqadh baa la yidhahdaa. Haddaan kugu hanqadho mawjadaad ku hafad doontaa buu in Cabdilla Xasan hanqadh.
Waa wiyeesha codkeeda.
Waa wiilka lab codkiisa.
Aad buu kululiyey baan.
Babbaay haddaan kugu hanqadho waa kan le yaa.
Sayid.
Kow maroodiga markay orgoonayso tadhidigi wuxuu dhina Cabdalla Xasan hurdub geri haraatida lugeed qalanjo heeraaya. Waa qalanjo orgoonaysa, meel walba waa jiiraysa. Kow markaa kadimadaynu ku soo noqonaynaaye, intaasoo dhan waxay ka socotaa metel biciidkana waa wariilo. Kadimadoodii waxaan filaya inaan sheegay. Waraabaha wushiiri, codkiisuna waa wushiiri, isaguna waa hulufaa. Marka saryanka waxaa la yidhahdaa isaguna matalan waxa weeyaan waa inkastoo dee wariilo uu yahay dee kadinka biciidka, saryankuna waa isaga.
Saryankana waa codkiisa.
May, sidiisa weeyaan saryan loo yidhahdaa.
Biciidkaa saryan la yidhaahda.
Biciidka saryan la yidhahdaa.
Waa magaciisa kale.
Haa, saryan guud, saryanka guud weeyaan. Kow geriga kiisa lab waxaa la yidhahdaa siig, gabadhana ta dhidigna seenyaa la yidhahdaa, seenye baa la yidhahdaa. Bahashan wiisha kalaba waxa la yidhahdaa wabar, dhidigana deri baa la yidhahdaa, deri. Ma garatay? Bahalkan waraabuhu magaca guud waa waraabe. Ninka dhurwaa baa la yidhahdaa, ka dhidigna candhadheer baa la yidhahdaa. Yaa.
Gabadha.
Mid baa jira waxaaba ka dhexayunaya naag baa ah. Waa kii intay dee isfuuleen mid walba yidhi intaad ii joogsan baan kuu joojin.
Waraabaha had iyo jeer waxaa la yidhaha nin iyo naag bay isugu jiraan.
Mid baa isku jira.
Midna waa lab keliya.
Midna waa lab Midna waa dhidi keliya.
Midna waa la dhadi keliya. Waa tahay.
Intaaba wuu leeyahay.
Way. Maroodiga hadhay.
Maroodigu waa uu fannaa kadinkiisii. Marka isaguna dee dhidigiisuna waa qalanjo, labkiisuna waa arbe, waa arbe.
Maroodigu dee waa kan weyn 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 ee xayawaanka ugu weyn.
Ugu weyn dee.
Soomaaliduna gabadha jalaqsan bay Qalanjo tidhaahdaa.
Bay qalanjo tiraa. Waanay haddaan waa fool xun yahay.
Marka Soomaalidu miyaanay aqoonin inuu maroodigani wax weyn yahay intay gabadha qalanjada ah ku sheegayaan?
Kelmaddan qalanjo ayuunbaa maga wanaag carabka laga raacaya. Dee qalanjo waa maroodigaas, wax ka fool xun ma jiro.
Marka waa inaan gabdhaha loogu magacaabin.
Absolutely. Waa aad iyo aad bay u fool xun tahay.
Waa tahay.
Laakiin kelmadda carabka qalanjo
Qalanjada carabka ku qurux badan.
Ayaa carabka ku qurux badane, laakiin waa bahasha dhexda weyne buu isku boqoran qalanjadu. Marka
Soomaaliduna gabadha dhexda yar ee dheer bay u yaqaanaan.
inaa lilah bay Bay qalanjo u yaqaaneen. Dee isku noocnaba maaha.
Sax.
Saasay saa ku tahay Soomaalka la yidhahdo muxuu goodirka waxaa la yidhahdaa ninka waxaa la yidhahdaa qarbabaale goodirka.
Qarbabaala la yidhaahaa.
Haa, kowdhadee Bal gabadhiina halkanay kolley ku taalle, waan eegayaa. Mar hadda Ilaahay wuxuu abuurayna waxaa ugu hinaasa xun baalka la yidhahdo gumburiga. Ninka waxaa la dangiig baa la dangiig, isagu ma laha kadin ma yeesho. Wuxuu isu raacaa in yaroo uu dhalay isku isdhashay.
Waay.
Afar kama bato.
Marka muxuu ka hinaasayaa gumburiyo?
Wuxuu ka misaas ku saxkuya.
Haa.
Wuxuu ka hinaasaa iska daa wax kale eh, taa uu wato ee la socdo ilmahay dhasho hadduu lab noqdo halkaasuu ku dilaya. Markaa markay fooshu soo hayso way kala tagtaa, cidlay ku soo dhashaa. Markay cidlo ku soo dhasho hadday dhidig dhashana way u keentaa, hadday lab noqdona waa kala baxsataa ilaa intuu weynaanayay aabbihii iska celinayay, haddii kale halkaasuu ku dilaya.
Khatar cadiim.
Khatar cadiim.
Hinaasahaba gumburigaa keenay.
Hinaasaha waa bahalka ugu xun gumburigu.
Way.
Haa, soo waxaad garatay maaha?
Waan gartay.
Waxaa kaloo jirta haddii la xitaa la yisraado qabta oo la eriyado la yisraado qabta, lama qaban karo. Halkaasuu garka waduu isku dhufanaya, qoobka iskaga dhufanaya, geg isaga isdilaya. Waa bahalka noocaasa, ximaarnimo intuu ka qabana dee waana ximaarba.
Waxaasoo dhanna masayr baa ku kalifaya.
Waxaasoo dhan may qabashadan wuxuu diidaya in la qabtaba.
In la qabtaba uu diidan yahay.
Haa, sida ragga ninka geesiga dagaalada ku jira ama jabhadaha isagu isu dilayba markuu arko in la qabanayo.
Waaba mujaahid. Xayawaanka intaasaynu kaga baxaynaa. Waxaa jirtay suugaanaad ku cabirtay Iyaga laftooda.
iyaga laftooda. Absolutely.
Gabaygaas bal noo mari.
Sida wabar gantaalaha bay dari ku ganayo baal maray gamuunkii, isaguna garyaa geeska u miciinsaday. Geesku ku dagaalamaa oo geeska mar hadduu kula helo quruumo dhan buu geeska ku kicinayaa. Ama dari gadoodoo waa dhidigii, ama dari gadoodoo intuu gaadi raadsaday ay uga golleeyiin gaashaan lagala baxo. Gocashada codkiisii gaydhamay hanqadhay wabar.
Waa wabar.
Wabarki waa kaas.
Wabar ahaa.
Waa kaa gocashada codkiisii gaydhamay hanqadhay wabar, waa codkiisii. Iyada dirla joog baa la yidhahdaa, dirla joog. Ninkana dangiig baa la yidhahdaa. Marka intaas dhashin baa wada socota. Waa yahay. Ama waa gadiisii arbe qalanjo gaato, isagoo aan gudagelin guuto uu fanaayo.
Waa uu fanaagii kaasina.
Kadin godob la kala qabi, waa kadin qolo hore godob ay kala qabeen, waa laba qolo. Kadin godob la kala qabi guluf ugu yimaadeen gardarro iyo xoog iyo oo ay gaf ula kaca guriba ay ka yeeleen, yaa gudashadii arbaha iyo gogoshii qalanjada iyagoon weli isu iman. Yaa qolo kale oo uu fanaagii ka midi oo mudhaadee col ahaa u timiyo degadaa lagaga dhigay.
Cagtaa la mariyay.
Halkaasay gurigii qalanjadii iyo arbihii degada kaga dhigeen. Ama garangar socodoo guud ahaan weriilo ah, waa biciid weriilo, guud ahaan weriilo ah, gudban uu xilligu galay, gudban uu xilligu galay, tanqaydii go'iisiyo. Tanqay waxa weeyaan biciidka dhidig, tanqay, tanqaydii go'iisiyo oo ahayd gaboodkoo saryankii ka gabashiyey yaa kala guriyey jiilaal.
Kala guriyey jiilaal.
Haa, oo saryankii waa biciidkii, saryankii waa ka gabashiyey, markaa jiilaal baa kala guriyey. Ama siig, siig waxaa la yahdaa liig, siig waxa weeyaan siig waa waxa weeyaan geriga ninka yaa Ayaa siig la yahdaa.
ayaa siig la yidhaha.
Gabadhana seeyaa la yahdaa, iyadu geeso ma leh, isagu se geesu leeyahy. Ama siig ay gool iyo gool, hadda waa libaaxaddii dhidiga hayada yaray. Ama siigay gool iyo aar isugu gurmadayo durba gelilaf ruugeen. Eeg hadda seenyadii waa seenyana, waa tee, waa gabadhii dee. Seenyadiina garab iyo gacan aanay fidinayn guuldarraystayay tidhi anigaa gambacad xidhan. Wax kale samaysan Absolute.
Seenyaa ninkii laga dilay. Waaye.
Bahalahaasaa ka cunay.
Waan ka xumaay.
Marka waataa tidhi anigaa gambacad xidhan, wax kaloo aan samaysto dee.
Sorry senyo.
Absolute.
Waaye.
Ama goosan maansaal gol abeeb jaxaadhkii waa cawshii yaa. Ama goosan maasaal gol abeeb jaxaadhkii wadan jiray Wadan jiray ka gaabshoo goonidaaq u golongolay, gawaan raaxshay fiidnimo, yaa gaboobayoo jucuurkii da'diisii ku tamar gabay. Marka waa cawshiiyo jaxaarkii wadan jiray mid dhallinyarahoo la yahdo Daraad baa kacay oo wixii baa ka kaxaystay. Wuxuu yidhi da'daada Ka dareersay, da'daadaa ku gabtay, halkaa adigu
Ninkaasaa dhacay. Halkaaga joog buu yidhi adigu.
Halkaagaa joog.
Kii yaraabaa ka kaxaystay.
Haa, ama goray dhashiisii dhegay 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 gigo dhegay, ama goray dhashiisii dhegay gega cidlaahiyo goobuu ku aaminay, dabadeedna laga guray, gaafureegay cadhadii gidib baallakooladii, waa kadinkii gorayada ee dhammaa.
Ayaa baalakoolo la yidhaah.
Ayaa baallakoola kadinka goraya gidib, ha gidib baallakooladii yaa didayoo gig wada tidhi yaa waa la wada dee cadhooday.
Jaantay rogto.
Haldhajo uu ku guuxiyo, haldhajo waa kii dabar go'ay, haldhajo uu ku guuxiyo waayey goraya cawlo, yaa gabal meeshu ugu dhacay, gudurro ugu soo galay, yaa giidaba ha badiyee, codka gorayga waa halib halib baa layaa codkiisa.
Daawadayaal, barnaamijkeenii bandhiga oo maanta uu inoogu marti ahaa Aadan Tarabi, wuu qaybo badan yahay barnaamijku. Marka aan maqashaan Aadan Tarabi, hal barnaamij iyo laba midna kuma dhammaan karto. Qaybtan caawa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Toddobaadka dambe, haddii Allaha awoodda la ogolaado, qaybta labaad ayaad la socon doontaan. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, 100%, 100%.
Barnaamijkeeni intaas ayaa ku dhan yahay daawadayaal. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qaybtii labaad ee Aadan Tarabi, anigoo aad iyo aad ugu mahad celinaya abwaan Aadan Tarabi. Dhanka kaamarada iyo iskudubaridka waa Faysal Fifa. Barnaamijka waxaa inoo fududeeyey Mansoor Hotel oo isagana aan si gaara ugu mahad celinayno. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin soo tabinayay. Teeriya intaan ku kulmayno toddobaadka dambe, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.